Maanta anoo masaajidka kusii socda, qof walaal wuxuu iisoo diray clip yar iisoo diray. Clipki yaraan fiiriyey, nin ayaa la wareysanayey, nin aad u qiimo badan oo sadaqo badan oo dadka caawiyo oo aad dadka u caawiyo. Marka ilaa xad waxaa la gaaray ninkaas oo la wareyso suu dadku u caawinayo. Arrin cajiib uu sheegay marka, oo runtii aan jecelna waalidiin haddaan nahay inaan ka faa'iidaysano. Wuxuu yidhi: anigoo yar, maalin maalmaha ka mid ah, aniga aabahii wada socona, gaariyaan wada saarnayn uu dhahay. Macnaheeda hadduu aabihiis gaari lahaa, family rich uu ka dhashtay, asigana macnaheeda qof yar waa, qof weyn maaha. Okay, wuxuu yidhi: aniga aabahii maalin gaari wada socono, waddada marayno, nin ayaa meelaha la istaaga, lightka waa taqaanay, nin oo biyo wado, biyahan oo kale, caag biyo wado ayaa soo gargaraacay dariishada, soo gargaraacay. Aabihii dariishaduu furay, markaasuu wuxuu yidhi: "Biyo ma rabtaa?" Aabihii ninkuu fiiriyuu yidhi, markaasuu yidhi: "Haa, caagan aan rabaa," yidhi. "Caaga meeqaa?" Markaasuu yidhi: "Waa 100, 100 oo lacagtaas, 100 riyaal iska dheh." Okay, 100 riyaal waa caaga. Markaas nus riyaal xataa ma dhamo, oo 100 riyaal caaga qaali waa. Markaasuu yidhi: "Amay ka badanta, lacag ka badan amuu istaahilaa?" Ninka wuxuu yidhi: "May, waa 100 riyaal, caagaana wada, 100 riyaala wada, ma igu siinaysaa?" Ninka wuxuu yidhi: "Waa yahay." Caagiyuu ka qaatay, meeshuu dhigtay, 100kii riyaaluu faraha ka saaray. Aniga wuxuu yidhi waa yaabanahay, lana caagan aabihii qof caqli leh oo caagan nus riyaal xataa ma dhamo, halka riyaal saddex caagan oo lagu soo siinay, inuu qof 100 riyaal ka siiyo. Biyaha markuu dhigay gaariga, waa light maa noo furay, almuhim waa la dhaqaaqay uu dhahay. Markii la dhaqaaqay kadib meel kale istaagnay, aabihii caaga biyuhu soo qaatay. Marka wuxuu yidhi: "Maxay kula tahay arrintii? Inaan hadlaan sugaya," uu dhasaan u sheegay aabihii. Markaas waxaan ku dhaho yidhi: "Aaba, ninkan wuu ku dhacay. I don't know if you realize or not, wuu ku dhacay ninkan, laana 100 riyaal maahan caagan." Markaasuu yidhi caagiyuu soo qaaday. Markaasuu yidhi: "Caagan maxaa aga jeeda adiga? Ii sheeg, maxaa aga jeedaa?" Wuxuu yidhi: "Caagana biyaha ku dhex jiro, biyaha aga jeedaa." Wuxuu yidhi: "Laakiin aniga biyo agama jeedi, wax kale aga jeedaa." "Maxaa aga jeedaa?" "Waxaa aaga jeedaa," yuu yidhi, "maa wajhi rajul, ninka biyaha wejigiisa aaga dhex jeedaa," yuu yidhi. Meeshaan ninkan wuxuu yidhi wuu og yahay biyahan uusan $100 ahayn, wuuna og yahay anigana oga biyahana $100 uusan ahayn, wuu og yahay uu dhahay. Duruufa ninkan ku qasabtay inuu caagan 100 riyaal gado. Macnaheeda waxa ninkan duruufa haysat, mana raba inuu tuugsado, mana raba inuu dhaco. Sida darteed marka wuxuu yidhi wiilkiigu: markaa dad la tacaamulaysid, kula tacaamul dhaqankaa, kula tacaamul qofka markasta aa caawisid, qofka wejiga biyihii wejigiisa aa ka ilaalisid, sharaftiisa aa ilaalisid, Ilaahay sharaftaada u ilaalinaa. Markaasaan dhowr aabba sideen u ilaalina? Marka wuxuu yidhi qof saan oo kale hadday aragtay qofkan, wuxuu yidhi wuu ogyahay dadka inaysan biyahan $1 xataa inuusan 1 riyaal dhameen, laakiin wuxuu raadinaya qof fahmuu raadinaya. Yiri: Ma u ogaato, yiri, 100 ka badan u istaahilaa? Markaan kuna muxuu yiri: "Maya," ugu dhahay, "100 waay." Macnaheedu wuxuu ninkan wuxuu u baahday 100kaasuu u baahday.